Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News dot.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Hadhwanaag News Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijka Nehbiya Hadhwanaag. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa majaajilooyin aad runtii u qosol badan markaad dhegeysataan. Majaajilada hore waxay ka hadlaysaa dadka reer miyiga iyo markay yimaadaan magaalada si ayna u fahmin dadka reer magaalkii ayna iskula fahmin af Soomaaliga. Majaajilada kalena waxay ka hadlaysaa dadka xaaraanta quuta bisha barakeysan ee Rabadaan ee aan soomin. Marka hore aan ku horumaro dadka reer miyiga markay yimaadaan magaalada iyo si ayna u fahmin marka ay tagaan goobaha adeega ee adeegooda doontaan. Majaajiladaasi runtii aadka u qosolka badan leh waxaa inoo haya Dalmaryare ee dhegeysi haboon.
Inta madax ma
Madaxa inaad iga goysaan doonaya adeerad, waxa adu iska dhaafo, anuu hadal badan ma doonaye. Maalin dhaweyd baa intaan dukaan tegey yaan anoo dhiil raadinaya umaan kan arkay oo wax u dhigma dhiishii baan waayayo. Halkaan doonaya inaan ka duleeliyo, kabacdina halkaa ka xidho. Ilaahay hadduu Ilaahay kuu samasaxdiyoy, kabacdina haddee aanu halkaa ya horta caano gel miyaa laga helaa meelaha?
War aan kuu sheego, waxa aa sheegaysiyo dhan ani hal ma ka fahmay. Inta maxaa u imaaday?
Hadee inaad madaxa iga goyso aga Gow.
Ani madax ma gooyo, saaxiib. Gow maxaa waay? Ii gashi male marka.
Maxaad halkan kursiga soo dhigatay hadaad madaxa iga goyn?
Walaalo, madax ma goyno meeshaan.
Inaad iga gooyo gabadh yaroo Cibaado la yidhaahdo waa hore ugu dambaysa baan caawa doonaya inaad soo xodxote.
War yaa muslim oo ani madax ma gooyo. Madax see u goyna ani? Maxaa dhacay? Malakamood maa soo raasata? Ani maa meelahaas ma aadid Gaalkacay meelahaas aad madaxa lagaa gooyo yaa.
Hadda waa yahay jar. Waa yahay, madaxa iga jar. Iga jar, waa yahay madax. Ruuxan de yaa meesha dhigta oo baaso balaqaada yaa.
Madax iga gooy iyo madax iga jar iyo ma madaxaaga adiga kugu yaalaa.
Haye.
Ani madax ma jaro, mindina meeshaan male, seefna male, meeshaan kana isticmaalnaa anaga.
Haye. Haddee kan soo wax kuma goysaan?
Maxaa lagu gooya? Usgeed maa lagu goyno yaa rasuulallah? Mase
Maxaad ku jartaan waaye kaa?
miishaara wax ku jarnaa marka.
Haye, waaye, bal adigu halkaa iga horta usha qof kale kuma hadleeye.
War yaa muslim oo ninkaan aan afkiis maba kasoobi.
Rinja cagaaran baan mariyey meelka halkaa ii saar, timuhu yaysan iga gaargaadhine oo
Kan maanta aniga musiiba waa waaba la iisoo diriye. Bal horta istaagba, istaag, kor u kac. Maxaa waay rumigaa anaga dawadid adiga?
Caday fiican baan waayey oo kanaan iska soo qaatay.
Caday maxaa lahaa horta? Rumiyaa lahay, kan ka kac.
Waxaan ku idhi adeerow, laba far xagga hoose ka geli. Muxuu odhan jiray? Mafalfis buu ahaa mise lafisna? Xaggaa ka jar adigu waxuun.
Horta meel la jarab ma bahaysatin, ma la jaree? Inteen kaa jaraa? Ii sheeg.
Ku ay Burhaan dhahanbo maalin intuu saa igu yidhi ba haddana wax madow igu daadaadiyo, anoo timalo baan isarkay in adeerow wad oo waxuun yaa.
Ani laba far horta maku geli kari.
Laba far baad gelinaysaa weliba toosaho halkaa ilaa gadaal tagta.
Wallaahi maanta qofkaan masiiba wada oo labada far aan ku geliye, seen kuu gelinaa?
Waxaad gelinaysaa, waad ku cabiraysaa siduu anigu Burhaan igu yidhi, halkaasaa la saaraa.
Aan cabire, saliid maan ku mariyaa, kareemo maan marihaa?
Saliid, saliidda gadaal baad ka marin doontaaye.
Heya,
Haddee markaad tinta jartaad.
yaa Soomaali, yaa Soomaali, horta Soomaalinimada adi Soomaali maa tahay walaalo?
Soomaali baan ahay, weliba Soomaali qoyan baan ahay oo hadda ka yimiday. Adigu haddii siday gaaladanu war Ilaahay amarkiisu badan ruuxan maxay haddee inaad ero intii yaraydoo Ilaahay igu abuuray oo yaro dhaqdhaqaaq ahayd baadaa la baxaye.
Anina Soomaali qaleelaa ahay, ka waran be. Anaa kasaayo, adi bis mi aamusi kartaa?
Waa kaa aamusahayaaye.
Bes
Waxaan ku yidhi
dus kan rumiga iga dhig, rumiga dhig, salla calaa nabi. Maxaa waysaan?
Hadde waan qallajisanayay, adaa yidhi dhege, hadde waa iska sii wadan lahaaye. Meelaha ii saar waayahay inaad hayga halkaa ii saar waayahay hayga inaad subxaana aladii sakhara lanaa. War de waad i qallajisaye aga sheegaan kuu wadeeye.
Ma sheeka marawo, shaqaan ku jiraa, sheekada gurigaaga geyso.
Waxaan kugu soo xasuustood isku egtiin nin Yuusuf la odhan jiray. Annagoo wada soconno buu afar neef oo geela wadna iyo bahal horar inagu yimiday oo markaasuu Ilaahay baan ku dhaartay intuu cirkaa u qaaday, Allah hashaydii warsan ahaydoo aada u caana macaaneedoo ciyaalka caanaha uga lisi jiray dhibatay kudaysay.
Haye,
Xaggaa hoose ku yar xoq walaal.
maxaa xoqaa?
Waxaad xoqaysa hadda.
Maxaa xoqaa? Xoquuq maxaa waay?
Waayahay ku
Adi maa xoqatid? Maxaa ani ku xoqaa? Ani maxaa wax maan ahay? Maxaa jira?
hadda adaa mushiinta haya anu hadda.
Mashiin ma lisku xoqo saaceeyo.
Waayahay, ku xaquuq.
Xuquuq warnihoon axsaan suube waa dhammaystiri rabaa, iga aamus.
Hee. Ya.
De maade waayahay, bal soco waaye, soco, soco inaad soco, soco, annaga kusoo doonanoo kaa waalana kula yaabi mayne.
Wallahi.
Waxay meesha ku dhigtayna waa
Inaad waalantahay waa ogahay koodhe. See waay.
Hoos u yar dhigo xoq.
Ananaad xoq sana.
Maya, dee mushiinta halkaa hoose kaga xoq baan.
Ey, xoqaa leedahay mashiin wax ma xoqo, waxa wuu jaraa.
Yaa rasuul Allah, waxay halkan ku keentay baa kaa waalaay. Hadda ii fadh waaye.
Feer.
Adoo
Markhaati noqda, ani adi ma ku feeraya walaalo, maanta waxaa soo doonatay wax yar ma
Horta dee horta bal itus bal sidaad u jartay oo wuxuu
maraadii aawse maanta kan waaba iwareeri bimaraayi iyo waxa iyo meelan xagga fiiri xagga.
wataase wataase xagga dambe itus, kor waan arkaaye. Oo
Aye.
nin xun baan kuu moodayo, waad yaro fiican tahay. De waa yahay, ii feedh hadda waa yahay.
Ma ku feeri kari walaalo.
Hadda adoon ii feedhisa lacag kuu siiya waa yahay.
Walaalo, haddii ku feer hadhow ama i dacweysaa.
Ballanka Ilahay inaan ku dacweynin, maxaan ku dacweynaya? Ma nin tima loo feedhay baa wax dacweeyaa lagu yiri.
Wallaahi dheh. Waaye.
Ii feedho niyow, dhegeyso xaggaa feedhka
Sug waa ku feera feer la martido.
si fiican igu feedh.
Ha bes si fiican anaa ku feera, markhaati ala noqda, hadhow dacwo maka bixi kara aniga. Soomaaliya markhaati noqda. Okay, isoo jeeso, isoo jeeso.
Si fiican igu feedh niyo. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sala allahu calayh wasalam.
Feer feer oo feeri.
Yaa rasuul Allah, Allah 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 Allah.
Maxaa dhacay? War maxaa dhacay meeshaan? Maxaa ka jira niyo? War maxaa kugu dhacay ninkan? Maxaa ku qabanaya? Sug adiga, ninkan ala hadlaya, sug.
War bilays igu yeedh, war bilays igu yeedh.
War maxaa dhacay? Bal ii sharax. Aamus waad.
Alla tallaahi oo tallaahi, war bilays igu yeedh.
War adiga sug.
Ninkan waxaa ii weydiisaa,
Markuu
Ninkan maxaa ku dishay niyo? Wallah sheeg.
ninkan waa soo galay, waa imaad, wuxuu yidhi qoorta ninkaa iga qabo, haddii kale wallah wax kalaa dhacay.
Haye. Haye, sug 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 sug, wadaa dhex taagan.
Ninkan wax kalaa dhacaa.
Maxaa jira ninkan? Muxuu dhahay? Ii sheeg bal, sugaay.
ninkaa iga qabo haddaad baqayso, maxaad ii feedhay? Aabbaha
Ninkaan ha ii sheegay, sug niyo, wuxuu kugu dilay niyo.
dhinac baa idansane, mana hadli kara.
Waa haye.
Waa soo galay, wuxuu yidhi madaxa iga jar.
Haye. Haye.
Waxaa iri walaalo, madaxa ma jiri kari, weydii horta may dhahday.
Saas ma dhahda adiga, ninka madaxa iga jar baa tiri.
Waa runti, waa runti.
Waa gar.
Haddana wuxuu yidhi far igeli.
Far igeli.
Ha ma dhahda dheh.
Waxaas wax maa ka jira arrintaas? Run baa
Weliba labaan idhi, laba halkaa ii geli laba.
ma laba far?
Ha.
Waa gar. Haye, maxaa kale?
Haddana wuxuu yidhi ifeer.
Waa ware ma dhahday?
Hadda aduu lacag ma bixin, su'aalaha ku weydiiye.
Ma weydii horta, weydii.
Mama horta su'aal, horta su'aal waan idhi, aan su'aal ku weydiiye.
Horta saa ma tiri? Ma wey niyahow, qalad baa dhacay.
Adigu adoo madaxa lagu fedhi lacag ma bixin lahay? Horta la dhegeysade, gar inaad goyso ma u timid?
Dhegeysanayo, horta waxaa kuu sheegaya,
Waaryahay, waaryahay, waar horta dhegeyso.
Ar akaa maqlan wir akaa
horta waxaa kuu sheegaya, sug.
Adig gar inaad goyso ma u timid?
wallahi inaan ku noqdo waay.
Maya, sug. Ninka niyo wax ma kuu sheegaya, qalad baa dhacay.
Su'aasha horta iga jawaab. Horta su'aasha, war qaladkaaga aan ku inoo dambeeye, gar inaad goyso ma u timid?
He, aad iyo aad.
Adoon lagu feedhin lacag ma bixin lahay?
Aniga ila ifeer ma rabo. Ninkaas siduu u qaatay ma fahanta adiga?
Ma fahmin.
Ninkan ifeerta wuxuu u qaatay macnaha ifeer, ma fahanti?
Nebiga
Ha, ma garatay? Far igeli markaa dhahdayna dee wuxuu u qaatay xaalado kale.
Rasuulka aagal aagaa.
Adiga waxaa ka waday milaa jeega ii jar iyo xoogaa jag yar iisi iyo farsamooyin kalaa rabtay, ma fahanta adiga?
baa alla maxaa magaalo i keenay?
Dee ninkaas si kale uu fahma, ma fahante? Ninkan wuxuu sheegay dhan waa run miya?
Waa runti, waa runti.
Waa gar. Ninkan waa saxeel, suu u fahmay sidaa ka wada isku mid maaha.
Haya.
Adi qof lacag aa ku leedahay hadduu ku dhaho ifeer ama lacagta maku siinayo, maxaad samayn lahayd?
Hadda anugu fidhinku walinaador,
Maya, dee adiga waxa iska daa. Adiga haddaa qof lacag ku leedahay maxaad samayn lahayd oo ifeer ku dhaho?
hadda fidhinka,
Adiga ii shanleeya ka wada miya?
hadda fidhinkan anugu igu feedh baan ku uri.
Waa maqlaysaa? Ninkan ii shanlee wuu rabay inaad dhahda ninkan
Isha leele ma dhahdido, maxaa jira feer iyo maxaa keenay madax iga gooy, ifeer, far igili, maxaa lugna igili waa imaaya dhow haddana.
fadhigeli fadhigeli. Okay, hadda faham. Fadhigeli ninkan wuxuu ka waday jeega ii jar camal, laba laba macnaha laba far qiyaas camal ah jeega.
Waar anigu waxaan ka waday farta laba farood halkaa, laba farood halkaa geliyo. Adna waxaa tidhi saliid ma ku
Marka hore bitin maku yaalin.
Marka isdeji, adiga isdeji.
waariyaa dhegeyso, saliid ma kuu mariyaabaa tidhi. Waxaan ku uri saliidda kolkaad dee timaha iga goyso yaa saliidda marinaysaa,
Dee waa markaad ka babadisay, waa marka
Maya,
adaa qalbiga ka
dee waa marka
saliid labada far geliyaa tiri, saliid
xanuunsane.
labada fargilaa dhahday.
waa geliyaa laba sar
Sidee u geliyaa ku yidhi? Markaasaa tiri saasaa u malinaya.
saliid marso.
Aga
Fiir, wax ma kuu sheegaa calaya kule.
Maga
Hadda ma qanacsan tahay? Ninkan wuxuu kugu feeray, ma garanaysaa?
aniyow, horta magaaladanu hadal la dhaqan bay kaa doonaysaa. Ninka qaldan waa aniga horta.
lacagta kene.
Lacag see ku bixiya? Waa dilanaya.
Ma anaa ku dili?
Adaa i dilay, adaa yaa feedha halkaa igu suuxiyey.
Adaa dhahdi idil maan, ma adaa dhahdi idil.
Qalad dhaca waay.
Aniyo dhegeysaniyo, lacagi ma jirtee, hadalkeeda iska da, xagga iska dhig.
Fiiri, lacagta dhiib.
Haddaad adu nin ragoo gar yaqaana taalo, saas maadan ila hadashay. Naftirkaaga lagugu jiraa oo gudhuu baa tahay, adna naftirkaaga malaynayo.
Kaale iga qaate dhiisha adi aragti inta aa ka duleelisid adoo lacag isiin car inta kala max
War markii horeba waan soo xaday, iska qaado. Waddadaan marayayo dukaan bay iska hortaag
No, indha adkida niyo, intee ka timid niyo?
ya
ya meeshaan ka meesha laga wada yimidaan ka imid oo idinku aad inkiraysaane.
Indha adkida niyo, inteed ka timid?
Warniyo horta dhaqan ma lihidin.
intee waay
Aniga waxaan ku
Anu labada far madaxa geli baan kuuriyo, maanaa i geli kuuri.
meel laga geliy ma leh. Farta intee laga gelina? Madaxa meel far la geliy ma jiraa?
Ninkaan isfaham waa dhacay.
Aniyo raallah niyo,
Raalahaw hay beesada kan ay kan qaadi adina.
lacag ma jirtee.
Waan qaadanay, odayaal baan kuu soo wadane, Sheekh Cabdullaahi Yuusuf yaan soo kaxaysane, adeer nagu kala kaxeeyo.
Haddana intaasi kaga nimaadno majaajiladaasi qosolka miidhan ahayd, imigana aan jalleecno majaajilo ka hadlaysa bisha barakaysan ee Rabadaan, dadka xaaraanta quute ee aanan soomin. Waxaana inoo haya Rashiid Nuur, waa majaajilaystaha reer Jabuuti. Dhegeysa haboon.
Markaa ninkan waa nin leeyahay dhalinyaro soon iyo waxaan ka cagaa baxay shaqo kuma le. Ninkan waa maalintii waa beri bishii Ramadaan baa koo waa bilaabmaysa baa lagu leeyahay, shaqadiisa maaha soonkii xaggii habeenkii dikadii dumnada lagu ciyaaro, turub ha lala soo dareero, turubkii wixii la ciyaaray ayaa saacadda suxuurtii gaadhay, waa la wada suxuur tagay, dibadda sigaar iskaga cabay oo dikadii la wada leersanayo. Eedaankii baa dhacay, waraa waraa war tuurta hay ish waa biyaha ku luqluqo.
Masaajidii kale guudka ma eedaamen may waa welida saacad ma dhicin wadaa anaa waan feer kaadoo kii kale mu wadaa mayma waa garaac waraa biyaha iska hadlaya.
Xaggii keeraa iskaga wato salaadkan. Ilaahay wuxuu ku yidhi soonka bisha uu ku farayo inaad eedaana ku xidhato, eedaana ku furtid. Waa diinta Hindida, waa diintan kale. Maaca iska cabi sigaarkiisa, xaafadii ha tago, soonku wuu xidhan yahay ka dhiganta isaga dhinaciisa. Saantii daacad way maanta uu soomey kicinina maanta daaya naa u fura u fura muraaxadda oo qaylada ka daa tele ka naaqusa kiyaraa oo duurkii kacay. Waa saacad xaraaradii jaadkii iyo qadadii way gaadhaysa. Wuxuu ninkan kacay ayo miskiidkaa tegi ha sug macmuustii aabbaa lagu soo saare, hay macmuusta laga soo saaray odaygan abihi macmuusta laga soo saaray, isna uu soomey laakiin salaadu ma kaco. Soom bilaa salaad ma jiro ba adduunka. Odaygana u jiifa tafeerka sii iska noqdo waa inankiisa waxa salaadka u kacaya ayaa isaga saanta ku dhacdhacsan, isna tafeerka sii tabyolada xalay baan ku barjiyey. Odayga khaataan iska ogda salaad ma jiro. Inanka yaraa ay macbuusta xidho ha ilaa qadaadic yar xalay tii rabtu waacadki yaraa dhuki yaraa hudu yaraa laska cabaya asxaab fadrisku imaneen ayaa sigaa lagu cabaya ciyaal yaro kaloo daacada saa noloshiinu gashana baa iska soonti raga ooyin baa tiina.
Sheegaad ku haysaa iska sheegtii baa ku leedahay xaniid baan cunaan u xalay qamadiyo la siiya qamadiyo ku leeyahay ma baxday ilaa deemaa ku jirta waa sheeko Caesar faraq bay caloosheed.
War xaniidkaa sheegay sidii caagan dulliga arxaabihi xabad timir ayaa la cuni jiro oo alxamdulillah odhan jiray, ilaah baa noo barakee.
Ee filimkan kalaa ka daran asxaabuhu macnaha kala ka ugu yar bilfoonka ula ka deesow miisaanka ugu ahay besikaan waa 43 43 inuu soo maa iga turaale walle
Nacnaclaya keen sigaarkiisii wixii xagga iska garaaco xaafadii ku soo noqdo oo wadiyo dadku wuxuu maqashiinaya.
Soo laabaa bay soo laabaa bay 29 baa dhoy 29 baa
Taas waa daacad. Ha hooyo fadhiisa, 29 baa hadhe xaggii buu isna yaro mameedho ha seexdo. Waa afturki, aftur walba masaajidda Ramadaankeena waxaa la keenaa sambuusooyin, khudrad, xabxab maxay. Waa miskiidkii lugo
Xaafadii bacmikeer ka qaatay laba timira xabad sambusa iyo baagiyeer khaas miskiidkaa tagay ajarka xagaa oo ka fiican.
Ay miskiidku loo dhex tegay jamac jamca miskiidkana loogu afturtaa. Jamc wuxuu egaagana odayaal yar la tirateeyo oo ay ku macaan yaxkeel dhameenoo jajaban oo cunto karan boonkaa ku dhex biiraya oo la fadhiisanaya macal bacdiis.
Ala isla gurinaabu isla gurin.
Odayaashu waa daacad, waxay leeyihin malaa ina Xuseen ka dulka oo ah soo fadhiisiyo cimaamad weyn oo verbloya balaayo soo wada xidho sheekh iska dhiga afturku wixii u rafacayba sheekhada yaab.
Xeelad bala ku raa waxay idaa lacagee naga soo diray ciyaalka meesha miskiinka maxay ka soo daysaa il baa lagu dhiciya sepaamaab lama hoofee meelaa xalay qabadi baa le waa la garaaca wala garaaci.
Xabxabkii wixii uu wada xagaa bixiyey ninka layshii waa soo raacday habeenkii waa ayaa oo rooskarood buu baxaya ila isagu war umaaye calooshiisa waa faaruq, laakiin wuxuu ku wada hubsaday tashti fiintada waa mamnuuc, waa tan lixdanka shimiiga le lagu xanuunsaday doctor ku hadlay dee tiin buu caagad keligii ku laaqday macala furaxa casan ka dhigay intooda dhiig carabkooda dhiig afkooda dhiig casaan waa fiintadii basku muu raacay saaxiibadii u tago halla maanta boogoos Ramadaanka saa ugu ekaata daawo waa Ilaahay khayrkiisa weeyaan, barakada weeyaan waxa saa ku gashay ay waran saaxiib fiicanta xagga dhagax la saag fadhiisto ilaa ninkan cashan buu soo celin waa tashti fiintaa iyo odayaasha xabxabkii wixii oo dhan calooshii bay ku dhufatay waa la laaqayaa. Haa baska dhexdiisaba khaatiyaan baa soo ahaawo waa leeyahay maalmaha haye waran baby waa fiicanta Ila intuu isxaajinay ninkan dacar baa iska daaqaysa. Maar qurun buu dhagaxiina ku fadhiisaa. Tashtii musaa uga soo daadiy biya bagagagaga. Inas way shiri ma dhimanaysaa. Waa alafaaga haddana xabadii kali soo sii dalay ma aragtay. Waxaasoo saa ninkii uga dareeray. Way ala shiri waa dhiig. Xagii buu ku dhamaystay. Waxaa ka dhiga taa dhiig ma abaay dadka igu yeedhi. Xagii mutashtii dhan oo wada fiinsanaya u dhigay. Kiina isagoo dhuuban buu baskii dambe soo raacay. Waa isla kurishbeeg iyo shoofeerkii markii hore soo raacay buu soo raacay.
Walaa Jibriil, ninkan baakii dooba marka soo raacay dacar ba soo gashay. Uu dhumaade. Hey, ciyaalka maxaa soo galay? Baska la raacaya qoonda ku wada dhumaanaya la soo noqonaya taas kale. Waxa waa xaalaata xaalaata soo galaysaa baalashada xaalaata haddii kale waa la wada dhuumnaan.
Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta naga mudano, gebi ahaan inta waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Hibiya Hadhwanaag oo aad ka dhegeysaneyseen stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Hibo Cumar Badi. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News dot.